Fiima.
Maxay kuu dhigtaa?
Carabiga. أشم الورد بيده أشمش وجه الشتى بالأذنين أسمع تقوي بلا أسلوب.
Rajadii horta aad bay u sareysan. Waxaan soo diyaariyey, warwar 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 wuu jiray, laakiinse dee wax haddaad isku diyaarisay warwarkuu kaa baa.
Intaasay soo leekaysatiin hooyo waana jecle walaalahayna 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 iyaguna intaas.
Baa kuu soo dhaweynaya, magacaa?
Mustafa.
Mustafa, maanta waa qalin jabisa, ka warran?
Way fiicanta.
Fiican tahay.
Haa.
Iskuulka yaad ugu jeceshahay macallimiinta?
Macalin Fiima.
Maxay kuu dhigtaa?
Carabiga iyo Islaamiga.
Kuu dhigtaa? Arrin ma u diraysaa?
Haa.
Maxaa leedahay? Aabbe mahadsan.
Haa.
Farxaddeydii horta lama soo koobi karo. Dhammaan mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay. Ilaahay ka soko waxay u sugnaatay hooyada iyo aabbaha iyo macallimiinteyda oo aad ila soo dadaalay, xaggan taagana maantana soo gaarsiiyey.
Way kolley maalin weyn bay ku tahay dabcan, macallimiintaadii iyo waalidkii iyo ardaydii oo dhan imtixaankii shahaadiga isu diyaarisay. Ka warran kaa rajadaad ka qabto?
Rajadii horta aad bay u sareysan. Waxaan soo diyaariyey, warwar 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 wuu jiray, laakiinse dee wax haddaad isku diyaarisay warwarkuu kaa baa. Marka haddaad marka waxaad aad diyaarisid warwarkuna wuu kaa ba'ayaa, sidoo kalena adoo dee ready ah ayaad tegaysaa imtixaankaagii.
Maxaa iskuulka ku xusuusan doontaa?
Horta iskuulka waxa ugu weyn aan ku xasuusan doono waxa weeyaan macallimiintii, siiba macalinka Soomaaliga, macalin Shaafici wuu joogay maanta. Macalinkii macalin aad u wanaagsan buu ahaa, abeerkiisana ma gudi karo. Sidoo kalena ardayda aan asxaabta ahayn ee maanta si aan shalay tole isku ag fadhinay, beri isku ag fadhin mayno. Adduunyadu waa saas. Marka intaasaan kusoo xasuusanaya iskuulkii.
Mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Anigu waxaan jeclay inaan noqdo entrepreneurial person oo ah inu qof business ah oo businesska barta, maadaama xisaabta anigu aad uga fiicanahay. Waxaan jeclay inaan noqdo business woman sida aabahay.
Nadim, MMTV kusoo dhawaadeen, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Farxad ma dareemaysaa?
Farxad xoogaa welibana.
Waaye, macallimiintaada macallinkee ku jeceshahay?
Macalimiintoo dhan.
Waad jeceshahay?
Haa.
Waa gartay. Hooyo yaaba maxaa leedahay?
Ya.
Ma u diraysaa hooyo yaaba? Ma leedahay hooyo waa idin jecelahay maadaama wax barteen?
Waxaa leeyahay hooya aabo waa mahadsantihiin, saas intaasay soo leekaysatiin. Hooyo waana jecle walaalahayna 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 iyaguna intaasii soo caawiyeen. Walaalahayna waan jecele, walaasha Amiirana waan u mahad celiyay.
Miraa ku jeceshahay walaalaha oo dhan?
May, intoo dhan waan jecele.
Laakiin maanta way kula socotaa iyada soo?
Haa.
Ka waran iskuulka, casharada markay kugu adkaan yaa kaa caawiya? Yaa dib kuugu celceliya casharada markaad doonaysa inaad qaybto?
Macalin baa noo imaada, macalinkaasa igu celceliya.
Nashiido korka ma ka haysaa?
Ya.
Nashiido korka ma ka haysaa?
Ha.
Aye, bal yar akhri.
يد تعدي ويد تمضي، يد ترفع ويد تجري، تهدي الخير لكل الدنيا، تحلي قلوبا تحرس تروي، وبكل الكون مرارات العلم تسعى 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 لتضيء كما يرضى الرحمن. خذا دربي خذا دربي.
Hooyo yaaba farriin ma u diraysaa? Ma leedahay mahadsanidin maadaama wax barteen? Ya.
Ha.
Maxaa leedahay mahadsanid? Ka hor maanta waa KG3 baa ka baxday, ka hor?
Haa. Iminka grade one-aan u socda. Marka grade one dhameeyo grade two, marka grade one dhameeyana grade two, marka grade two dhameeyana grade three, marka grade three dhameeyana five-ka, five-ka kalena baan gelaya markaa kalena.
Macallimiintaada macallimiintee ugu jeceshahay?
Fahiima.
Maxay kuu dhigtaa?
Carabiga.
Carabiga kuu dhigtaa?
Haa.
Waa gartay. Nashiida carabiga korka ma ka haysaa?
Haa.
Akhri bal.
أنا إنسان لي إحساس النقد والحمس حواس في القلب أشم الولد بيه أشمش وجه الشتى بالأذنين أسمع تقوي بلا أسود وحيا خير فوق الطول لساني أتطوع حمى وبها جسمي وجسمي أقوى.
Hooyo iyo aabbe maxaa leedahay?
Yaa.
Hooyo iyo aabbe.
Waa mahadsantihiin.
Macallimiinta?
Way mahadsan yihiin.
Ifo kugu soo dhaweynaya adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal soo dhow.
Magacaygu waa Muune Maxamed, waanaan ku dhawaaya MMTV.
Fasalkii sideedaad baad ka qalin jabisay, walow imtixaanka shahaadiga idii hadhay, halkana munaasabad gooni ah laydinku qabtay. Dareenkaaga waa sidee?
Maan dareenkayga horta aad iyo aad baan faraxsanahay, lamana soo koobi karo. Halkan sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa waalidkayga oo si fiican ii soo koriyey, iguna soo dadaalay, iyo macallimiintaydii iyo MMTV waan soo dhaweynayaa.
Dabcan maxaa rajaynaysaa imtixaanka shahaadiga?
Imtixaanka shahaadiga waxaan rajaynaya inaan intaba keenan baasno anaga iyo iskuulkaygaba iyo ardayda la midka ah. Galaaskayga waxaan ku xasuusan doonaa macallimiintii dhigi jiray, ardaydii aan saaxiibka ahayn iyo waxqabadkaan isla soo qaban jirnay iyo waxaan isla soo qaban jirnay ayaan ku xasuusan doonaa.
Fariinta ugu dambeysaa iskuulka iyo hooyo maxaa u diraysaa?
Waxaan u dirayaa mahadcelin hooyadii iyo waalidka iyo maamulka iskuulka.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.